Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo si rasmiya uga dalbatay maxkamadda ICJ in la hakiyo dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhinaca badda. Agaasimihii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku biiray ururka Al-Shabaab. Mashaariic ay saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay laga bilaabay deegaanada Somaliland. Baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland oo war cusub ka soo saaray amaradii dowladda Soomaaliya ay duldhigtay gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo iyo xariggii wasiir Janan. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay hoggaanka sare ee jamhadda ONLF ee xornimadoonka Soomaali Galbeed Itoobiya iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay khatar ku soo foolle malaayiin qof oo ku nool gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xeerilaalyaha guud ee dowladda waddanka Kenya, Mr Paul Kihara, ayaa warqad rasmiya oo u diray maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ waxa uu kaga codsaday in la hakiyo dacwadda dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Mr Paul, xeerilaalyaha guud ee waddanka Kenya, ayaa qoraalkiisaan ugu cudurdaaray in dowladda Kenya ay doonayso in ay qorato koox cusub oo qareenno ah islamarkaana difaaci doona kiiskaasi, sidaas darteedna ay dowladda waddanka Kenya u baahan tahay waqti dheeraada. Dhagaysiga dacwadda ayaa waxaa la qorsheeyey in uu dhaco maalinta Isniinta ah ilaa Jimcaha ee 9-ka ilaa 13-ka bishani Setembar eenu ku guda jirno. Hase yeeshee xeerilaalyaha guud ee dowladda waddanka Kenya, Mr Paul, ayaa qoraalkiisa ku sheegay in sababo la xiriira duruufo aan caadi ahayn dartood ay dowladda Kenya codsanayso in la hakiyo dacwaddaasi, islamarkaana aysan tegi karin maxkamadda ICJ. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in ay arrin muhiim ah iyo cadaalad tahay in wakiilo ka socda Soomaaliya iyo Kenya ay joogaan dhagaysiga dacwadda wakhtiga ay qaadayso maxkamadda cadaaladda adduunka. Xeerarka maxkamadda ICJ ayaa ogolaanaya hakinta dhagaysiga kiiska si labada dhinacba loogu ogolaado fursad lagu matala, ayuu yidhi xeerilaalyaha guud ee dowladda waddankaasi Kenya. Qoraalkani ka soo baxay dowladda waddanka Kenya ayaa imaanaya iyadoo ay Soomaaliya ay 2 toddobaad ka hor diiday casuumaad uga timid Midowda Afrika si arrinta looga wada hadlo, kadib markii ay arrinkaasi dalbatay dowladda waddanka Kenya ayna ka codsatay Midowda Afrika inay dhexdhexaadiyaan muranka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan badda dowladda Soomaaliya ee ay boobayso waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaana imika doonaysa in waqti dheeraada lagu daro dhagaysiga dacwadda labada dal, islamarkaana sheegtay in aysan imika diyaar u ahayn in ay hortagto maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ si markaasi loogu kala baxo sheegashada badda Soomaaliya ee ay sheeganayso dowladda waddankaasi Kenya. Xeerilaalyaha guud ee waddanka Kenya waxa uu ku daray qoraalkiisa in aan la dhaafi karin sharciyada u degsan maxkamadda ICJ oo ku saabsan in ciddii aan haysan fursad ku filan ay dib u dhigi karto dacwadda. Waxaana hadalkani sidoo kale uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda waddanka Kenya ay sheegtay inaysan ku qanacsanayn guddoomiyaha maxkamadda ICJ oo ah nin Soomaaliya laguna magacaabo Cabdiqawi, taasoo sheegtay in aanu dhexdhexaad ka ahayn kiiska u dhexeeya labada dal, islamarkaana uu la safan karo dalka uu ka dhashay ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dhankeeda diiday in dib loo dhigo dacwadani, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijinayaan warbaahinta. Cabdulaahi Obokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in deegaanada Somaliland laga wado mashaariic ay horey usoo saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ay wada saxiixeen mashruuca uu Bangiga Horumarinta ee Qaaradda Afrika ka fulinayo Somaliland, kaasoo ah wadada isku xirta magaalooyinka Boorame iyo Lowyacaddo. Wasiir Cabdulaahi Abokor oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Mashaariicdani waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Mashruucani hal abuurkiisa waxaa lahayd Somaliland, waxaana markii uu madaxweynaheenu tegay dalka Jabuuti uu ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in markaasi la dhiso wadada isku xirta magaalooyinka Boorame iyo Lowyacaddo, islamarkaana wax laga qabto dayaca wadadaas oo ah xuduudda ay iska galaan Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti waa uu ka howlgalay, waxa uuna Bangiga Horumarinta Afrika ka codsaday in wadadaasi la dhiso, waxaana ka wada codsaday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii dambe ka qayb noqotay, maadaama aanay Somaliland ka mid ahayn wasiirada maaliyadda ee Afrika ee saxiixa," ayuu yidhi, "mashaariicda Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika." Waxauna intaasi ku daray: "Annaga Soomaaliya waxay inoola mid tahay Etoobiya ama Jabuuti oo kale. Mashaariicdan waxaa wada saxiixday saddexda dal, maadaama oo aanay inagu ka mid ahayn," ayuu yidhi, "Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Mashruuca shaqadiisa Somaliland ayaa gacanta ku haysa, laakiin Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa wada saxiixay, maadaama aysan wax saameyna ku lahayn Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika Somaliland." Waxaana uu sheegay wasiirku in wadadani ay tahay mid faa'iidooyin badan u leh Somaliland, islamarkaana dib looga soo kabanayo dhibaatooyinkii ka taagnaa wadada isku xirta magaalooyinka Boorame iyo Lowyacaddo. Waxaana arrintani ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee deegaanada Somaliland laga hirgeliyo mashaariic ay si toosa u saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dhowaan Somaliland ay ku gacan sayrtay mashaariic ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub, looguna magac daray Injineer Yariisow, taasoo laga fulinayay magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera, taasoo hadal ay ka soo saartay Somaliland ay ku sheegtay in aan mashruuc lagu saxiixay magaalada Muqdisho laga hirgelin karin deegaanada Somaliland, islamarkaana taasi ay wax u dhimayso sumacadda iyo madax banaanida Somaliland. Waxaana wasiirka horumarinta ee Somaliland wax laga weydiiyey sababta Somaliland ay horey ugu joojisay mashaariic kale oo ay saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana tan ay ku ogolaatay lagu dhisayo wadada isku xirta magaalooyinka Lowyacaddo iyo Borama. Waxaana wasiirku uu ku jawaabay in farqi weyn u dhexeeyo mashaariicdan ay wada saxiixeen saddexda dal ee ka mida kuwa qaaradda Afrika, islamarkaana ku jira Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Waxaana sidoo kale uu xusay in haddii mashruucaas aysan saxiixi lahayn dowladda Soomaaliya, aan laga hirgelin lahayn wadadan isku xirta magaalooyinka Boorame iyo Lowyacaddo, sidaasna ay Soomaaliya ugu sahashay ka mid ahaanshaha Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu isku soo dhiibay agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi. Idaacadda ku hadasha afka ururka Al-Shabaab ee Radio Andalus ayaa baahisay sawirada iyo codadka Xasan Mahdi oo dhowr bilood ka hor xilka laga qaaday, kaasoo sheegaya inuu isku dhiibay maamulka ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Xasan Mahdi ayaa waraysigan uu siinayay idaacadda Al Andalus waxa uu ku sheegay inuu muddo 3 bilood ka hor agaasime ka ahaa madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Waxauna sidoo kale waraysigiisan ku sheegay inuu iskaga baxay siyaasadda waxa uu ugu yeeray mid ku dhisan shisheeye la shaqaynta ee ay ku dhaqanto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Mahdi ayaa sheegay in Shabaabka aysan soo wicin una sheegin inuu isku soo dhiibo, balse isagu uu doortay inuu waco oo la xiriiro, islamarkaana u sheego inuu doonayo inuu ka toobad keeno siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu isku dhiibo ururka Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana hadalkiisan uu ku yidhi: "Markii cashar diini ah lay siiyey oo Qur'aanka la i tusay, xadiistana la i tusay, iyadoo oo aan lay dhihin riddo ayaa tahay, aniga ayaa ogaaday in aan ku jiray howlo ridda," ayuu yidhi agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Waxaana agaasimuhu si toosa uga soo muuqday goob lagu sharxay calamada ururka Al-Shabaab, islamarkaana ah degmada Buurha Qable ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu si cad u sheegay inuu iskaga Kaga baxay siyaasadda Soomaaliya oo ku tilmaamay mid shisheeyaha u adeegta, islamarkaana uu ku biirayo ururka Al-Shabaab. Waxaana ilaa iyo imika aan jirin wax war oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxtooyada maamulkaas oo uu horay uga soo noqday agaasime mas-uulkani, oo ku aadan in mas-uul horay xil kaga soo qabtay Hirshabeelle uu iminkaa si toosa ugu biiray ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in kolkii horeba xilka qaadistiisa ay ka dambaysay kadib markii la ogaaday in mas-uulkani uu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu taageersan yahay siyaasadooda ay ku maamulayaan goobaha ay ka taliyaan. Waxaana xilli hadalkiisa ay baahisay idaacadda Al-Andalus ee ururka Al-Shabaab laga dheehday inuu si toosa ula dhacay fikirka ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhaliilsan yahay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ku shaqaynayso tan reer galbeedka ama shisheeyaha, oo uu sheegay mid aan u adeegaynin diinta Islaamka. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxay ka hadleen amarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ku aadan diyaaradihii tegayay garoonkaasi ama ka degayay oo lagu amray in ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale xariggii wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen amarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradaha tagaya magaalada Kismaayo iyo weliba kuwa ka imaanaya dalalka kale. Waxaana ay sheegeen xildhibaanada in amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradaha uu saamayn badan ku yeeshay dadka shacabka ah, maadaama la hakiyey duulimaadyadii sida tooska u imaanayay gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale si kulul uga hadlay xariggii magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmo ka hor lagu xiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhowrto sharciga dalka u degsan, waxayna ka codsadeen madaxda dowladda in ay si deg dega xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xildhibaanadu waxay sheegeen in ficilada ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan maamulka magaalada Kismaayo ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana Jubbaland ay ka falcelin doonto haddii ay sii socdaan faragelinta qaawan ee kaga imaanaysa Villa Soomaaliya ee ku wajahan maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan u aragta doorashadii lagu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ay ku tilmaamtay in isaga oo qura uu isdoortay Axmed Madoobe. Waxaana tan iyo doorashadiisii waxa ka dambeeyey ay dowladdu sii waday cadaadisyada ay saarayso maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Waxaana dowladdu ay amaro culus ku soo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ay sheegtay in diyaaradaha ka degaya ama ka baxaya ay soo marayaan magaalada Muqdisho. Waxaana arrinta dabka ku sii shiday kadib markii dowladda Soomaaliya ay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka qabatay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo ay sheegtay in loo haysto dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo xadgudubyo uu ka geystay deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana Baarlamaanka Jubbaland ay kulankoodan ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin ficilada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Jubbaland, balse waxa ay cod dheer ku dalbadeen in xorriyadiisa dib loo siiyo wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, oo ay tilmaameen in aysan jirin wax dembiye ah oo ay u haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ay ku doonayso caburinta dadka ku dhaqan maamulkaasi Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanse dowlad deegaanka Soomaalida, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay hoggaanka sare ee jamhadda ONLF ee xornimadoonka Soomaali Galbeed Etoobiya. Waxaana khilaafkani uu salka ku hayaa kadib markii jamhaddu ay ku kala aragti duwanaatay arrimaha siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo tan guud ee dalka Etoobiya. Guddoomiyaha guud ee jamhaddaasi ONLF Maxamed Cumar Cismaan ayaa qabaa in marnaba aan laga tanaasuli karin hadafkii ay muddada dheer u dagaalamayeen oo ahaa madax bannaanida gobolka ay Soomaalidu degtay ee dalkaasi Etoobiya, islamarkaana jamhaddu ay muddo dheer ku weyday naf iyo maal. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka ay dhowaan samaysatay jamhaddu Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa sheegay in ay ka tegi doonaan fikirkii xornimadoonka, islamarkaana laga gudbay.
Waqtigii ay qoriga wax ku raadin jirtay jamhaddaasi. Guddoomiyaha xisbiga ayaana rajo wanaagsan ka qaba doorashooyinka ka dhacaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya marka la gaaro sanadka 2020-ka. Waxaana sidoo kale jira xubno ka mid a ururka oo iyaguna tuhun ka qaba heshiis ay wada galeen jamhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya, kaasoo aan ilaa iyo imika bulshada loo soo bandhigin. Waxaana guddoomiyaha guud ee ururkaasi uu sheegay in ay adag tahay in si fudud loo bedelo mowqifka jamhaddaas oo ay u soo dagaalamaysay in ka badan 40 sano. Tan iyo markii ay heshiis ka wada galeen jamhaddan iyo dowladda Itoobiya, waxay jamhaddu joojisay dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa, iyadoona samaysatay xisbi siyaasadeed. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa sheegtay dhowaan in ay ka walaacsan tahay sida ay jamhaddu u dhaqangelinayso heshiisyadii ay kala saxiixdeen iyada iyo dowladda Itoobiya. Waxaana wararku imika ay sheegayaan in khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay hogaanka sare ee ururkaas oo ku kala aragti duwan qaabka loo wajahayo siyaasadda dowlad deegaanka iyo tan guud ee waddanka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay macluul iyo nafaqa darro kusoo foole in ka badan 2 milyan oo qof oo Soomaaliya bilaha ugu dambeeya ee sanadkani 2019-ka. Warbixin ay soo saareen ururada hoostaga Qaramada Midoobay ee qaabilsan raashinka iyo bini'aadanimada iyo qiimaynta xaaladaha abaaraha ayay ku sheegeen in roobabka oo xilliyadii la filayay dib uga dhaca ay sababi karaan nafaqa darro baahsan. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in webiyada oo biyo yareeyey iyo weliba hubanti la'aanta laga qabo in roobabka la filayo xilligoodii in ay ku curtaan ay kor u qaaday walwalka laga qabo macluul iyo nafaqa darro ka dhacda gudaha Soomaaliya. Waxaana sidaasi sheegay khubaro ka socota hay'adda FAO ee Qaramada Midoobay oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shir jaraa'idu ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay kooxdu waxa ay ka sheegeen in loo baahan yahay gurmad caalamiya si looga baaqsado in arrintu ay gaarto heer khatara. Abaaraha kusoo noqnoqday gudaha Soomaaliya ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay nolosha dadka reer guuraaga iyo beeralayda iyo sidoo kale xoolo dhaqatada. La taliyaha dhinaca farsamada ee kooxda sugnaanta cunnada ee hay'adda FAO, Daniel Mola, ayaa sheegtay inay aada u yaraadeen dalagii ka soo go'ayay gudaha Soomaaliya sababo la xiriira abaaraha ka taagan Soomaaliya, taasoo ay sheegtay inay ka dhalan karto khatar nololeed oo soo wajahda dad kor u dhaafaya 2 milyan oo qof. Waxaana ay sheegtay in dhammaadka sanadkan ay suurtagal tahay in xaaladdu ay kasii darto, islamarkaana kumanaan qof oo ah caruur iyo dadka waayeelka ah ay saamayso khatartani abaaraha. Waxay sidoo kale ka digtay suurtagalnimada inuu dib u dhici karo wakhtiga la filayo in ay roobabku ka curtaan gudaha Soomaaliya, iyadoona gabagabadii ugu baaqday beesha caalamka in ay Soomaaliya soo gaarsiiyaan kaalmo degdega, taasoo looga caawinayo xaaladda khatarteeda leh ee kusoo fool kale gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu sheegay in Maraykanku duqayn dhinaca cirka ah uu ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkani Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay duqayn la beegsadeen 3da bisha sagaalaad sanada 2019-ka, taasoo ahayd dhinaca cirka, ayna ku dileen hal xubin oo ka tirsanayd ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in ay ku dileen hal xubin oo ka tirsanayd ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay baaritaan ku samayn doonaan haddii dad rayida ay wax ku noqdeen duqayntaas ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda ilaa inta la wiiqayo awoodda ururka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay si toosa u bartilmaameedsan doonaan fariisimaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkani ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa ku soo aadaya xilli sanadkani 2019-ka ay dowladda Maraykanku kordhisay duqeymaha dhinaca cirka ah ee ururka Al-Shabaab. Waxaana dowladda Maraykanka dhowr jeer ay sheegtay in ay dishay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa goobo ay saldhigyo ku leeyihiin ama goobaha wax lagu Tababare ee ururkaasi Al-Shabaab. Waxayna ay sheegeen iminka inay sii laba jibaari doonaan taageerada ay dowladda Soomaaliya kula garab taagan yihiin sidii loo wiiqi lahaa awoodda ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in toddobaadkiiba hal mar diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ay kasoo kacaan saldhigga Africom oo ku yaala wadanka Jabuuti, islamarkaana ay soo kormeeraan fariisimaha ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waa naga intaasan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.